Maama Saafi uma xiisin.
Maxaa ugu xiisi waa anaaba wacaa, waxaa idhi qolka Daahir imoowe.
Hadda horta salaanahay marka hore Maama Saafi. Sheekada ku dul
Maama Saafi macmacaan ku siiye qalbigee.
Soysoy in adeertay, see tahay?
Waa kuu fiicana, yuusan isku kaaya dirin, inaa kusoo wacaba ma ogaba.
Gacalkay waa isoo wacdaa, walaalkayna waa og yahay. Daahiro, waa idin salaamay, habeenkaa idin wacnaada. Waa ikanaa anoo socdo, ma dhimataa lay dhahaa, aniga ma dhimato.
She's still alive. You are still alive.
Ah, Daahir iyo Saafi, hal mar ha laysiiyo shaashada inta xirtaan 1 malyan ha lagu tuuro si aan ku ogaano, dadweynuhu ay u wada ogaadaan. Dad badanaa sugaya, layskugu share gareeyo markii loo yimaado kiiskan.
Isweynehe marka Daahiro, isweyne.
Isweyne, shaashada 1 malyan ha laga dhigo, ku tuuro 1 malyan, please.
Aad iyo aad. Horta Daahirow, newsaan kuu hayaa.
Haye.
Qof aan isoo wicin oon kuu duceyhaynin indhaha ma saarin, rabbiyaa iga sarreeya.
Haye.
Waxaa u malaynaa bulshada Soomaaliyeed, yacni aniga calool xumaan ku riday, ma fahamti?
Waaya.
Calooshii way hurtay. Qof kasta waxay leedahay Daahir waa kasoo horjeeday, qabiilow ka hadlaa, Daahir waa kasoo horjeeday. Haddase jeceelkiisii aanba bilownay taagan yihiin.
Waaya.
Wixii aniga igu xiranaan sheegaa, dadkaaga kale ma sheegaya, asxaabtaada.
Waaya.
Marka waxaa u malaynaa inaa cajalad kuusoo tuuraa u malaynaa oo Boosaaso ka timid.
Ma fiirin wallah, waa mashquulsanay.
Insha Allah.
Maanta babysitter ahay, maamada iga maqnayd. Maanta ciyaalka
Gabar Shukri Indho la dhaho oo ciyaal Muqdisho ah oon weligeed gobol degin oo reer Banaadir ah, markii qixi iyo dagaalkii iyo dhibaatadii dhaceen maanta Boosaaso degan. Dadkii waa la kala miirmay, laakiin Banaadiriga iyo dadkii isla noolaan jiray ee farxadda iyo walaaltinimada ku wada noolaa, dad weligood isjecel waay horta.
Haye.
Shukri waxay soo duubtay video, baraha bulshaday soo dhigtay. Aniga xataa waxaan ku arkay si sudfo ah oo gabar saaxiibaday oo Talyaaniga joogta iisoo dirtay. Adigay marka ku raadinaysay, dhibaatay tabanaysay. Wiilkeeda Saleebaan waaye, Habargidir waaye caruurteeda gabadhaas. Waxaana looga xiray South Africa oo ku xiran yahay. Gabadhaas iyo aniga same age aan nahay, isku dhow, wax yar aa laga yaabaa inay iga korayso, laakiin dad islahaan nahay oo hal meel ka wada yimid. Dadkeenii hore anaga qabiil ma aqoonin, waxaan naqaanay wada noolaasho, farxad iyo saaxiibtinimo. Shukri cajaladeedii aa isoo gaartay iyadoo dhehayso Daahir ha laygugu share garay. I think ina qof kasta kuusoo share garaysaan u malaynaa. Aniga xataa iyada imayna ogeyn, gabar Talyaaniga joogta u sheegtoo tiri Saafiya ku jirto oo Daahir maalmahan caawinayay oo markaasay tiri meeshaan ka soo raacayba waaba walaashay darteed. Marka saas uu ogow, ummadda dhan oo magaalada joogto haddaa qaabili kartid Daahiro, war waa ku yaalaa. Waa la isku soo
Wixii laga gaaro waa la caawinaya, fiiri.
Haa, marka bini'aadanaa tahay.
Anaga intaan shaqaysan kara waa shaqaystay. Intaan qaraabo kara waa qaraabtay.
Haa, marka iyada
Waxaa la soo gaaray xilligii aan idin caawinayay oo aan noqonayo volunteer dadka aan ku caawinayay oo beeshinimada soo gaaray.
Intaa ka gaartay.
Inaan waxaa igu ay aragtida idinku caawina diyaar u ah.
Haa, ducadaaba kaaga daran. Cajaladaa lasoo duubayaa, ducaa lasoo duubayaa, iga gaarsiiyaa leeleeya, cimriga Allah u barakeey, awlaada Allah u dhaafo, caafimaad Allah siiyo. Haddamaba kaaga sheekeyn karibo. Marka adigaaba waxaa u malaynaa in taariikhdu ku xusi doonto oo lagaa sheekeyn doono oo aad noqonaysid maaragtay Soomaaliya prince.
Thank you.
Taas la
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, ku bobsii, bobsii, malig gaarsii, malinka warka afurna, malig gaarsii, shashada garaaca. Tap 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 tap. Shaashada, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Adiga inay Waaye fahansi inay kugu dhuftaan adiga wejigaada.
Maxkamadda loo jaray.
Maxamedow, waa ku salaamay walaalkay macaan. Aniga adiga waa iska warqabnaa taleefanka. Allah ku barakeeyo. Inta meesha saaran walaalahayna waa salaamay. Haddaa idi iloobay ha ila yaabina, geeska madaxa geeskiisaa laygu dhuftay, waa jaq wareersanahay.
Waa kaa qaada walaashay, waa kula insha Allah yakuunu khayr, insha Allah yakuunu khayr. Guushi waa gaarnay, wax yar baa dhiman. Shaashada milyanka ku tuura, share gareeya.
Guushi waa gaarnay, waa gabagabayskiyaa la soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa dadkii dhibaatadan geystay inay remorseful sameeyaan, inay confession sameeyaan. You guys need to come out and just confess your sin so you can get forgiveness. We're gonna forgive you as a public, as an audience if, from Safi. So you need to confess your sin, please, and take responsibility, held accountability and take responsibility, please. Ku tuur shaashada million. Safi, what have you know, we are very sorry, we are very sorry, the fishes that you faced it before.
I feel very sorry wallahi, I feel sorry wallahi.
Haa, maya, ma u qalmo. Aniga waaba dilanahay, dil kale uma iima dhinno. Marka waxaa waye, walaalkeyna waa jecelahay, dadkayga waa jecelahay, ma ihi dadka ka sheekeeyo family affairka, Daahiro.
Bixiyaan rag odayaashadan waa la hadlay. Waxay u muuqataa arrintaasi inaysan suurtagal ahayn inaad qaadato mig sida aan ka dhadhamiyey hadalkaaga, sida aan ka dhadhamiyey odayaashaada dhaqanka shalay la hadashiisay hadalkooda. Sidaa daraaddeed waxaynu ku soo gebagabaynaynaa kiiskii maxkamadda sidaan. Yusuf. Waaya. Waxaa weeye sawirkaas gabagabadii baaristii weeye. Waayahay. Cabdinaasir Cabdi Ciise Cali Maraykan Fowlow, Cabdulaahi Maxamuud Cali Sow Goof Jooge iyo Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge. Afartii nin ee
Ka leexa adiga ka leexa, Daahir.
Afartii nin ee habeenka kugu qaaday gaariga, afartii nin ee habeenka gaariga kugu qaata, afartan weeye: Cabdinaasir, Foolow, Goof Jooge iyo Axmed Nuur Juge.
Sawirka koowaad, labaad, saddexaad, saas dhaysa dadku u fahmaan magacyadooda.
Sawirka koowaad waa Cabdinaasir ninka Badhibaan. Sawirka labaad qof baa la remove gareeyey anoo arkaya. Guriceel TV la soo celiyo. Daahir Dili, Guriceel maxaa u tuurtay? Guriceel soo saara.
Soo qabo Daahir Diine.
Sawirkooda waa Cabdinaasir. Ninkaasi nin dembi aan ku haysana ma aha. Habeenka baabuurka marka wax lagu qaadaa waa la socyey, laakiin dembi ma gelin oo gabadhuu badbaadiyeba. Ninka labaad, ninka gabadha dembiga weyn u geystay weeye, Cabdi Ciise Cali Maraykan Folow, waa Warsangeli Daarood. Ninka ku xigay ugu hooseeya shaatiga mudata fanaankii Cabdulaahi Maxamuud Calasow Goof Joogay. Ninka kale okiyaalaha qaba ee ugu hooseeya waa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud oo loo yaqaano Axmed Nuur Juge, oo isagana ah nin Mariixaan oo celiya. Afartii nin ee kiiska uu gala kaasoo ahaa. Halkan waxaan rabnaa Cabdinaasir waxba uma haysana dembiya, kiiskana wax luga kuma laha. Saddexda nin oo kale markii aan fiirinay hadalkooda, dhegaysanay qirashadooda, dhegaysanay, waxaa mataqaan noo cad in mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee aan laga fursanaynin in
Dadka ituuraya Guraceel ma ahan isniijinimada iyo ruufyaanimada iska dhaaf. Guraceel inaa waa ogtihiin.
Haa. Waxaan go'aansannay inaan maxkamad aadno oo looyaro aan qabsanno. Simbal wixii aan ku helno ama aan cadaalad u helno, adduunkan cadaaladuntaa leh, Ama aan Saafi cadaalad u helno ama yaan loo helin, maadaama baarista ay soo gabagabowday, maadaama aan qof kasta hayno dukumentigiisa, baasaboorkiisii, adareeskiisii, meeshuu ku nool yahay iyo wax kasta oo ku saabsan, waxaan go'aansannay in looyaro aan qabanno oona wax lala gelin wadahadal haba yaraatee, mig laga qaadin, aan sharcigaasi gaalada wixii ka soo baxo aan u dayno. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay kulligood faatixad noo akhriyaan inuu Ilaahay nagu guuleeyo kiiska aan wadno. Waxaa kale oon ka codsanayaa Maama Saafi inay soo furto account number Salaam Bangi iyo telefoon Hormuud oo isku xiran iyo eDahab, kadibna gabdhaha Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed dhanba ay ku sameeyaan donation si dhaqaale ahaan aad u noqoto qof financialkeeda uusan problem ka jirin oo aad wax ka dabarto looyarada iyo kiisaska iyo safarada la gelaayo intaba. Taa darteed berito waxaan kaa rabnaa inaad soo furato bangigii donationka laguu samay lahaa iyo telefonkii EVC Pluska ee donationka laguu samay lahaa. Ha yaraysan, dadka lacag badan bay bixinayaan dadka Soomaaliyeed si lagu taageero. Haddaan lagu taageerin kiiskaaga waa laga yaabaa in dhaqaal darro u istaago. Marka ma rabno in lagu taageero, wixiina adiga aad noo manage garaysaan rabnaa.
Horta walaalkay Daahirow, maanta waxaan taaganahay guusha koowaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala indhahayga keenay. Waagii aan ku dhahay ilaa hadda, yacni inuu markhaati Ilaahay loo qabsado markhaati ka weyn jirin, markhaati la cugsado oo Ilaahay ka weyn jirin, in maanta raggaas habeenkii waxay igu dhigeen oo ayagana caawa ayna dhagaysanayaan, ayna daawanayaan, ay og yihiin dhibkay ii geysteen. Haddii maanta aniga ay ahaa lahaayeen rag soo garaaba oo soo istaaga oo dhaho dhibaatadaasaan gaarsiin, ilaa adduunka waa lagu arkay qof dhib sameeyey, waana lagu arkay qof dhibkii inta ka soo baxay soo istaagay, cafisaan rabaa, waa kuu qirsanahay inaan ku dhibee, yacni waa kana apologizekeygaa sitaa dhahayana ma aha. Waa rag lacag ku bixinayay in lay aamusiyo oo qarash ee uga baxaysay in layga dhigo aggressive oo yacni ummadda aan ku noqdo yacni qof waalan oo kale, yani waayo qof iska hadlayso oo waxbaa igu dhacay dheh oo haddana aan la aaminayn. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Daahir ayaa Ilaahay noo soo diray oo soo daahiriyey. Abaalkeedana animaba kaaga sheekeyn kari caawa abaalkan kuu haayo. Ilaahay ayaa maaragtay og abaalkan kuu haayo. Haddaan duco leeyahay oo Ilaahay oo addoommadiisa masaakiinta ee la dulmiyey aan ka mid ahay, Daahirow, Ilaahay saad iigu dadaashay oo aad bulshada u tustay oo aad maaragtay sharafkayga iyo qayimkayga iyo maaragtay aad u soo celisay, Ilaahay waxaan kuu weydiinaa inuu Ilaahay sharafkaaga u dhiso oo adduun iyo aakhiro owlaadaadana kuugu xafido, say kheyr qabo Ilaahay kaa dhigo oo Ilaahay adduunkana sharafi karaamo kuugu yeelo. Taas horta waa mahadsanid. Labaa kuu soo hartay. Bulshadayda Soomaaliyeed aan ka dhashay ee aan intaas sano ku hor ooyayay ayaan caawa haddana dalabkayga aniga oo ah qalbiyan iga soo go'day u dirsanaa. Waxaan u dirsanayaa bulshadayda, waa u jeediin xaqiiqdii oon biyo lagu dhibcinin oo aan waxna ka dhinayn, waxna lagu kordhinin. Inkastoon jeclahay Daahir inuu Cabdinaasir ii keeno oo bartaa noo soo fadhiisiyo, maadaamaba aniga aan u gartay inaan maaragtay Ilaahay dartiis habeenkii situationka jiray ouba noqdo ninkii uu isaga yahay, inaan aniga u garto walaalkay si sharaf leh bulshada horteeda aan taaj ugu geliyo kuna cafiyo. Raggaanaa kuu soo haray i dhibaateeyey ee garan waayay inay dhibaatadooda ka apologize gareeyaan. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, in gabdhaha yaryarka ee age-kayga ku jiro iyo kuwa hadda dhashay iyo kuwa 6da bilood jiro iyo wiilasha laysku duloolinaayo oo aan sharci lahayn ayaan rabaa inay sharci yeeshaan. Anigu diyo kasta haddii laysiiyo, joogayga oo dahaba laysiiyo, iima soo noqonayso my 16 years old. That day it never come back. Wax soo laabanaya ma aha. Waa kasoo gudbay imtixaankeeda, waa kasoo baasay, Ilaahayna waa igu guuleeyay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo Ilaahay dartiis u weydiisanayaa, qof maanta hunguri doonana haddaan ahay, waa hore shantii sane lasoo dhaafaa lai arki lahaa. Walaalayaal, garabkayga istaaga, Ilaahay garabkiina ha istaago, khaasatan haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, wiil iyo gabar leh, ganacsato, cid walba oo maanta ii naxaysay, ii jiir naxayseen, ku gibil ahay een ku dareen ahay, akawnkaas ha iiga soo buuxiyaano. Raggaan inaan maxkamad la koro, xaqayga soo qaato. Oo maanta gabdhaha Soomaaliyeed markii nin dhalinyaraa oo dhibaateeya oo ku fikiro, 100 sano haddaa gaartana waa lagu soo qaban doonaa, 100 years haddaa gaarto waa lagu soo qaban doonaa. Inuu wiilka Soomaaliyeed madaxiisa ku sawiranto ayaan rabaa. Haddaad idinka kor ii qaadaana koraan ahay, haddaad dhulka igu tuurtaana dhulkaan ahay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala garabkayga kamausan bixin, weligiisna ka bixi maayo. Aniguna ma naqanayo addoontii inta jisadeeda la siiyey Ilaahay ku kufrisay, ma noqonayo Ilaahay idinkiis. Marka waa idin sheegayaa walaalahaygiyow, idinkaan idin haystaa, dadaa ii tihiin, gacalaa ii tihiin, walaalaa ii tihiin, idinkaa idinka rabaa walaalkayna maxay Daahir.
186dii degmada Howlwadaag ayaa laga afduubtay. Afartaa nin ayaana afduubtay. Ninkaa koowaad Cabdinaasir baa la yidhahdaa, waa Madhibaan oo okiyaalaha madow qaba. Ninkaasi gabadha waxba uma geysan, wuuna badbaadiyey oo uu ka xumaaday sidii loo galay iyo sida loo kufsanayey. Ninkaa ku xiga waa Daarood, waa Harti, waa Warsangeli, waa Dubays. Waxaa la yidhahdaa Cabdi Ciise Cali Maraykan baa la yidhahdaa, Nanastina Folow baa la yidhahdaa. Darfool ninkii wax ka lahaa wey shirkadda la yidhaahdo ee ku tiilay kasoo horjeedka Baar Cariish iyo Tip Top Jalato. Ninka kale ee shaatiga madow qaba ee sawirka kaga muuqdana waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamuud Calasow Goof Jooga. Waa nin Hawiye ah oo Mursado ah oo Abakar ah, waa nin fanaano reer Kanada ah. Ninka Sweden buu degan yahay, okiyaalaha madow wato ee Madhibaan kow. Kaa ku xiga Maraykan buu degan yahay ee Folow labo. Kaa Mursadee kusii xiga ee fanaanka ee Cabdulaahi Goof Jooga loo yaqaanana ama Cabdulaahi Goof loo yaqaano, Kanada uu degan yahay. Kaa ugu dambeeyey muraayadaha qaba ee shaatiga cad qabana waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge ayaa la yidhahdaa. Waa nin Mariixaana oo Daarooda oo celi Mariixaana. Afartaa nin kiiskooda markii ay qirteen, cadeymo la keenay, ayaguna ay isku markhaati fureen, dadkay u sheegeenna la helay, waxay codsadeen inay bixiyaan magta. Guddoomiyaha dhalinyarada reer Baarwax ayaana soo qaaday go'aankaas, megta Saafi Sheekh Caamir inay bixiyaan oo ah 50 halaad inay bixiyaan ama $50,000. Laakiin Saafi arrintaa way diiday, waxayna ka doorbiday inay dacwad aado. Sidaa darteed kiiska maxkamadahooda ayaan u qaadaynaa, looyro ayaan loo qabanayaa. Maadaama maxkamad loo qabanayo, Folow shalay wuxuu soo wacay Darbo. Darbo wuxuu weydiistay shalay in arrinta lagu dhammeeyo wada hadal. Waxaa kaloo arrintu nagu noqoto culays, hal qof hadduu hal qof kufsaday, halkaa qofaa la dhihi hebel baa kufsaday, laakiin saddex nin baa kufsatay. Marka arrintaani maxkamad ayay aadaysaa. Iyaduna gabadhu saan u malaynayo waa British citizen weeye, basaboor Ingiriiska. Saafi, ma haystaa basaboor Ingiriiska?
Haa, waa haystaa.
Okay, marka waxaan rabaa kelmaddaada ugu dambayseed kula hadlaysan raggaas inaad mid mid ula hadasho, kadibna sidii balantu ahayd akoonkaa noo soo furaysaa, kiiskana dacwadaan aadaynaa iyo maxkamad.
Haa, horta wiilashan habeenkii gabadhii isaartana waa kuu sheegay, soo maaha? Taasna maanta magaalada Muqdishoy nala joogtaa. Laakiin maxay ahayd horta adduunyada Adduuniyo Xasan Cali aa la dhahaa gabadhii igu daba dartay.
Duniyo Xasan Cali. Oo Xawaadle, oo agoon Xawaadle ah.
Oo yacni dhalashadeedana Xawaadle ay tahay.
Oo markii Howlwadaaga ka guurtana degtay kasoo horjeedka labaajaka ah.
Oo maxay jungalay degan tahay, haa, familkooda.
Haddana Afgoy ku nool.
Haddana Afgooye ku nool. Nin ceera i qabayna lahayd, I don't know, aniga ma aqaano.
Haye.
Marka maxay ahayto, haddii hadal la yiraaho, horta hadal aniga intaan soo buuxiyey YouTube-ka haddaad dhegaysataan idinkaaba ibaran doona, laakiin haddana waa idiin dhammaystiraa. Bini aadanka Ilaahay karaamuu ku dhaliyey markuu dhalanayo. Cunug walba oo Ilaahay abuurtay karaamo ayuu aadanihiisa karaameeyey. Aniga karaamadii Rabbi isiiyey iyo sharafkaygii iyo qayimkaygii aan maaragtay hugsanaay, Ee garbahayga saarnaay ayay wiilashaani wax igu soo diray ma aqaan. Balaanka wuxuu ahay ma ogi, ayagaa caawa og. Sababti ku kaliftay ma ogi, ayagaa caawa og. Qayimkaygii iyo karaamadaydii iyo noloshaydii ayay hal habeen ka dhigeen. Waxay igu kaliftay yacni si bini'aadanimo ka bax ah. Dadku ma ogtahay, Soomaalida ma jeclo runta, ma jeclo in laga hadlo, deep down loo hadlo, laakiin adduunyadu daawada waxay ku jirtaa marka runta iyo xaqa la bayaaniyey ku jirtaa. Aniga hooyaan ahay, shan caruuraha caloosheeda kasoo baxday. Ilaaha ugu talagalay inaan adduunka ku tarmo, sii noolaado, aan soo gaaro nolosha maanta aan noolahay iyo karaamada aan leeyahay. Ilaaha ugu talagalay mooyaane, raggaas aniga waxay iga dhigeen qof yacni aan dunida maanta saarnayn. Dhimirkayga dhibaato weynay gaarsiiyeen oo aan bini aadanka gaarin. Qof walboo dhibkaas gaaraana ila dareemi karo, qofka kale ma ogaan karo. Waxaa la yidhi nin walba boogtiisa isagay balbashaa. Waxaa ku xigto ninka Goof Jooga la yiraaho ayaan ka garanaya. Ummadda dhan waa u sheegay, war aniga ninkaasaan aqaanayey, waxa kale waxay yihiin dhan ma aqoonina. Iri caawa hadday meel iiga hor imaan lahaayeen way isiri kareen, wayna idili kareen. Wejigooda ma aqoonin, say u yaalaan ma aqoonin. Humaaga iyo magacii iyo wixii meeshii ay ka daldalmayeen xusuusteyda ku koobanaa ku jirtay. Ninka Cabdinaasir la leeyahay magaciisa waa igu dhegay. Hadduu isaga yahay waaba jeclaa lahaa. Intuu qaado yiri, waxba kaama rabo, anna kuma rabo, ee Ilaahay idinkiis abaayo mana kaa celin karo, laakiin waxaan kuu awoodaa inaan ku celiyo, gurigaaga ku geeyo. Ninkaas intaasaa na dhex martay intaan xasuusta waa. Marka Ilaahay maanta hadduuba akoonka korkiisa igu tusay ninkii maaragtay sidaa i yiri iyo dhibaatadii raggaas i gaarsiiyeen, oon intaas cabanayay, oon Talyaaniga ku arkay, oon u caruuroobay dartood, anoo kasii dhuumanaya oo isleh malaha yacni shalayna waxbaad qarinaysa, ummadii ku ogaanin, haddana ma Itaaliya Cabdulaahi Goofjoog kaaga daba yimid. Stresskii aan aniga maaragtay u galay dhakhtar, wixii oo dhan aan kasoo dabaashay, intaasoo sanaan maxayd soo halaagmayay, oon dhulal kala duwan soo maraayay, oo meelaan i mudnayn soo maraayay, oon rafaadkaas wuxuu noqon doonaa mid taariikhda la wada qoro, oo aniga haddaan dhinto xataa ay dadku ka sheekayn doonaanay noqonaysaa. Gabdho ila mida oo sidaydoo kale ay ku dhacdane 100 waa ka badan yihiin iyo malaayiin. Marka aniga taydii waa diiday inaan qariyo, waa diiday inaan Soomaali ka qariyo, waa diiday inaan waalidkay ka qariyo, waa diiday inaan walaalahay ka qariyo. Taasna waxaan u samaynayaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed aysan noqonin markay dhib ku dhaco ama aflaan laga duubo ama la yidhaha lacagna sii, haddii kale waa ku kashifaynaa. Waxaan rabaa inay dhahaan miraayadahana soo saar, weliba anagoo daba waaweyn, siilna ilaa siilkana Ilaaha sameeye, guskana Ilaaha sameeye, bartaasna soo dhig inay dhahaana rabaa, oo dib dambe looga cabsanin ragga Soomaaliyeed, oo dib dambe kufsi looga baqin, oo sharci la yaqaanana kasoo baxo. Aniga waan ku dhaartay, waana ku dhimanaa. Haddaan ku dhintana waxaan aaminsanahay Rabbigii iyo abuurtay inuu igu karaameyn doono. Markii xaqa haddaana isbeddel imaanin oo bini aadamku isbedelin, Ilaahayna ma bedelayo, samada noogama soo deganayo. Marka wuxuu idhahay aboowe hal hal ula hadal. Ninkan Canada joogo wuxuuba bilaabay inuu yidhaa naagtan way i jeclaan jirtay, jeceyl dartiis waa waxay ii daba joogto naagaha oo guursaday aan Goof joogo.
Ninkee waay? Cabdullahi Goofjoog fanaanka?
Haa.
Waaya.
Yacni weligay jeceyl iska daayay. Aqoonta aan u leeyahayn ku bartay waxay ahayd inuu bas wadi jiray, gabadhaana uu la socon jiray. Wax kale oon ka aqaana ma jira. Markay isla socdaan waa wada salaami jiray, waa dhinac mari jiray. Jeceyl iyo wax la dhahona bini aadamku waaba isjeclaadaan, dhalinyaradu waa israacdaan, laakiin aniga ayaga camal iyo wax lamida maba ahayn ta ku hamisa. Ilaahay waaba wuxuu ahaa qof wuxuu iga dhigayba han sare ku jiro. Waqtigaasna nin xataa hankeyga kuma jirin, barkee maba u samaysnayn waqtinimeed waqtiga ay i dhibaateeyeen. Marka dhibaatadoodii kadib waxaan maray anaa og. Daahirow,
Marka laakiin baabuurka wuxuu qaadaa afar, shan qof uu qaadaa baabuurka ugu badnaan markii qof
Aniga waan sheegay, haddaa dhegaysatay oo ku naqatid maxay ahayd ha noolaato. Waxaan ku idhi markuu laba qofood dhinaca iga soo galeen.
Qofna hore oo markii hore isaga usii saarnaay oo followga ou yahay aan jeclahay, barkee wuxuu dhahay follow waraa, follow waraa, follow. Magacaas ma iga foqin xataa, waan sii sheegay intaada adiga Daahirow keenin. Waxaa idhi humaagaa la socdo.
Marka saddex nin kan darawalka iyo saddex nin bay ahaayeen.
Haa, laakiin waxaan dareemayay anigaan ku dhahay qalbiyana waxaan dareemaya ilaan qofku markay kaa dheerdheer yihiin, adiguna qof yaroo gaaban tahay, markaas dad iga koreeyay ahaayeen, mogtahay, oo iga dul dushayda taagan. Marka wax ka badan ayagaan u haystay, barkee waan shoogay, waan naxay, ma filanaynin. Gurigaagaad u socotaa ha islahaa waaga kuugu baryi doonaa, adoo nabad qabaad gurigaaga ku hoyanee, waxaana kugu dhici doona ama masiibadaana Rabbi kuu idmay qalbigayga kumayso qornayn. Waxay igu noqotay wax mufaaja'a.
Laakiin baabuurka wuxuu qaadaa, laakiin dee kursiga dambe saddex qof ka badan ma fadhiisan karto.
Waaba nahay saddex moohohe, hal iyo hala ay soo galaan ku dhahay, waaba sheegay, si fiican u dhegeyso, laba qofaa labada dhinac iga soo gashay, laakiin inay qof kala waceen oo followga hore fadhiyey lala fadhiyey aan aniga u haystay, saasaan dareemaya. Macnaha ileen waxaan tirada badan leh iyo waxaan igu soo habsaday oo korka iga dhegdhegan oo ijiijiidaya, 100 waa igala badnaayeen, 100 waa igala badnaayeen.
Waayo, marka hadda Waxaa la haashay goof jooge oo hasuul kuu geliyay inaad jeclaad naagtisan u sheegay.
Malaayiin. Saasuu ku yiri aflagaado, naagtan kama harayso, ninkan way jeceshahay, ninkan warkiisay wadaa. Yacni dignitygeygii iyo karaamadeydii waxay isku bedeshay inuu yiraa naagtan way jeceshahay, waana he is the master minderki ka dambeeyey maskaxda in habeenkaas lay dhibaatay, waa isaga.
Kufsigaagi in loo kufsado.
Ha, ilaan isagaan aqaana, yaan aqaanaa kale?
Waayo.
Yaa i keeni karo? Yaa i keeni karo?
Haye. Ninka labaad ku soco.
Yacni ma ahayn qof ku hingoobayso dadkan inay sheegto, laakiin naxdintii iyo shooggii ay igu rideen iyo inaan isu quuri waayaba, Saafiyaa la kubsaday anoo maanta malaayiin Soomaaliyeed ka hor sheegayo.
Ha, marka waxaa la yidhi saraakiil maadaama ilmuhu ay dhaleen wax kufsan jiray, yaa dadka wax kufsan jiray waxaa ku jiray nin la dhihi jiray Michael oo Maxamed Sheekh Ismaaciil dhalaa ku jiray. Waxaa ku jiray kamid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jiray. Waxaa ku jiray Xoosh Kibrey, wiilkiisa kamid ah dadka kufsiga badan geysan jiray oo liiska lagu hayo, caddaynta lagu hayo. Marka waxaa ku jiray Cabdullaahi Boqolkan, Axmed Nuur Jugahan Foolow, ninka kufsiga ugu badan geysto uu ahaa. Aabihiina nin dee iska wuxuu ahaa iska dirbijiif oo madbacadda qaranka u shaqayn jiray, laakiin markii dambena darawal baa u noqday, marka horena injineeru ka ahaa madbacadda qaranka. Marka waa la wada kufsaday gabadha uu dhalay abwaanku haddii kale waxaan lahaa ahey Carees Ciise Kaasi.
Carees Ciise Kaashe.
Gabadhiisii Farmaajahan iyo kufsadeen
Hadda waa waala yahay, Virginia jinia ku dhacay la yiri, Maxamed Xooshaa ka mid ahaa dadkii kufsaday.
Maxamed Xooshaa, Xoosh Kibri wiilkiisii waa waashay. Waxaa ku jiray jiiska oo Michael Jiis oo jiiska
Maaliyadda, wasiirka maaliyadda. wiilkiisa.
Wasiirka Maaliyadda wiilkiisa yaa ku jiray. Kana kuwaanaa ku jiray. Waa badnaan adiga, dad badanay ahaayeen. Gabadha Carees Ciisaa la kufsaday. Hadda gabadhaan soo gasho Dhulbahantaha oo le Xaliimo Diiriye oo Hanikubka la dhihi jiray, Farmaajo iyaa kufsadeen, way fuuleen. Caddayn cad waayo oo aanan micnaha lahayn wixigii. Marka waagaasay iska ahayd, ciyaalkaasoo dhan saasay ahayn. Farmaajona ciyaal wuxuu ahaa, ciyaal howdaagu ahaa. Marka dambena waa beryuu degay ay degeen. Marka waxaa weeye
Marka kolley nin walba wuxuu geysta waa kasoo baxaysaa oo ummadda Ilaahay qof walba geedkuu abuurto guranaa. Anigu isma lahayn maantay kaa hor imaanayaan sawirada.
Marka waxaa la kulmay gabadha Carees Ciise Kaarshe. Hadda waxaa qaba ninkii laa Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur, guddoomiyihii duq magaalada Muqdisho qaba, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa Ortoble. Waxaa idhi maxaa? Waxay tiri hadda anoo xildhibaana oo nin maayar ii guursaday oo anoo kana joogaan ma diiday inaan dacweeyo. Hadda ma dacweyn karo, mana ka hadli karo arrintaas. Ceebay igu noqonaya, ilmahaygaa daawanayo, hooyaan noqday, ilmahayga way daawanayaan. Farmaajo ay kufsaday iyo Jisa, Michael Jisa ay kufsaday iyo Maxamed Xoosha ay kufsaday ma dhihi karo. Marka dalkaani saasuu soo maray, heerkaasuu soo maray, dhibaatadaasuu soo maray. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed Allah u boogadhayo, xaqoodan Allah u soo saaro, xaqooda Allah.
Sow kama darno wixii dagaaladii ka dambeeyena 1991 up to today, ilaa maanta.
Waa ka daranta. Horta aniga waxaa markhaati ka ahay gabdhihii qabiilka laa Nuux Maxamuud ama Gaalgalaha gabdhihii la jiray. Gabdhahaasi markii dagaalka dhacay si xun loo kufsaday.
Raggoodina inta iskuulka Maxamuud Axmed Cali suu geeyey alalaay, ayaguna saas samay jireen.
Taas waaba Xaqiiq, taas waaba xaqiiq jirto. Habaryartay cidda familka ka mida ayaa mahaday intay baabuur ka soo raaceen aa dhexda lagu qabsada ayagoo badan, iyada qof weynay ahayd, aabbe iyo gabadhiisa isla socdeen. Aabbihii luuqaa la istaajiyey, gabadhina geeskaasaa loo jiita, aabbihiioo taagan ayaa meeshii lagu dhibaateeyey.
Laakiin kufsigaas oo Gaalgalaha lagu sameeyey wuxuu ka yimid Daahir iyo Sabool nin dhihi jiro Gaalgalaha iyo Ibraahim Jiruxow ayaa waxay bilaabeen Qorlow intay istaagaan in gabdhaha Abgaal ay kufsadaan oo baabuurka ay kala degaan oo layr lagu shido. Halkaasay cadhada iyo ciil kufsi ka bilaabatay. Markii dalka ay soo gashay kuwii la dhihi jiray shaalaydii ayaa gabdhihii Gaalgalada xoog kufsada marka.
Yacni waa aarsasho calashaan vendetta dhahaan.
Haa, vendetta. Sidoo kalena rag bay laayeen. Waa tii ay soo weerareen afarta tuulo iyo Raagaceelle ay gubeen. Markaas ayaa idana looga aargoosanayay Gaalgalaha ama Nuux Maxamuudka oo raggoodii Xamar markii la soo galay iskuulka Maxamuud Axmed Cali suu geeyey lagu laayay 100 iyo dhowr nin. Waxaa ka mid ah dadka la laayay Maaja Koogan, hadda aabihii ayaa ku jiray dadka lagu dilay meesha.
Maya, waxaa dhacay jariimo la dhahaa, yacni waxaa dhacay wax aan bini aadanimada ka baxsan. Laakiin ani waxaan rabaaba janalkaaga kheyr Allah siiya inuu noqdo in lagu hiilgaroobo, gabdhuhu ku caafimaadaan, cid walboo la dulmiyey ku caafimaado, wiil iyo gabarba, wiil iyo gabarba, cid walba, cid walba. Heer waxay gaareen laysoo qoro qofkaan la hadlo waxaa la leeyahay. Wallaahi waxaan ka aqriyay commentiga, ha noolaataan ka aqriyay. Isadaq wuxuu yidhi ninaa wuxuu soo qoray: "Ayaanlow, qof sharaf leh oo haybad lahaa tahay, maanta inaad habar waalan oo waa lay kufsada leh aad waraysato ayaad noo soo fadhiisato. War sharaftaada dib u soo ceshee, naagta naga tuurow," ku yiri. Kelmadaas way igu qorantay. Yacni qof kastoo Ilaahay abuuray karaamuu leeyahay. Qof walba aabbi iyo hooyaa dhalay. Qof jecel inuu qofkiisa dhibaato ku dhacdo ma jirto. Maanta gabadhayda dhib lama jecli, mana rabi inuu ku dhaco, inay weliba aragto. Ilaahana uga baryaba, ugana duceeya, habeenkiina leylka uga duceeya. Marka ninka dhahaya "Ayaa loo qiimaa leedahay, naagtan iga tuur," ma u shaqaysayo cuqubo ku filan uu shaqaystay, uu arki doono, hoygiisa ka arki doono, wuxuu dhalay ka arki doono meeshuu. Yacni Ilaahay maalin yoomin ayaam ninkaas hadalkaas qoray ee ka tegay, xaqiiq waxaa ah adduunka korkiisa inuu ku dhadhaminayo. Barkee dulmiga Ilaaha naftiisa ka xarimay, inaad annagoo bini aadanana laga sii xarimay inaan isdulminay, isbaabi'inay, ishoojinay. Waa waxa maanta meeshaana dhigay cadaalad la'aan aan u jiifno, Daahir Calasow, oo naag waliba ay ooyeyso. Dadku waxay moodaan anaa qayliye. Haddii la wada qayli lahaa yaaba joogi lahaaba, waa la bi'i lahaa. Waa la wada aamusan yahay ayagoo isleh waa cabsanaa, in laygu sheekaystaan ka cabsanaa, in wax layga sheegaan ka cabsanaa, in ilmaha lay biili waayaan ka cabsanaa, ninaa iqaba hadda waxaas baan dhihi karaa, kanaan dhihi karaa. War ani nafteydaan inta gowrac kusoo sameeyaan soo istaagay, aan iri ninna ma aqaan, hooyana ma aqaan, aabbana ma aqaan, walaalna ma aqaan, nafteyda iyo karaamadeydaan aqaan, Ilaahay isiiye, waana soo dhacsanaa. Caawana meeshaasaan taaganaa. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa garab iyo gaashaanba inay ii noqdaan, Ilaahay dartiisna iigu noqdaan. 5 sana iyasayseene, bal hadda uun maaragtay aan idin arko inaan bini aadan ahay, inaan dareemo. Haddii kalena Ilaaha cadaalad haayee, mar walbaba Ilaahan ku tiirsanahe, wuxuu ii qoraan maraa ani. Waana ku salaam, Daahir Waxyar.
Intaadan ka bixin waxaan kuu sheegayaa GoFundMe page furo. Say wallaahi dhan dumar oo dhan ayaa ku garab taagan. GoFundMe page caruurta ha kuu fureen ama adigu furo, Facebook, TikTok, maxaa la dhahaya, Instagram, ha la qaadsiiyo dunida, xataa ajaaniibtuu gaaraya. Sawirkaada saar, waa kaasaa. Yacni raggaana waa isceebayseen. Aad iyo aad baana uga wada xunnahay Soomaali oo dhan meel kastoo joogtaan. Yacni indhahana waa laydinku wada hayaa, ogaada. Ceeb waxaa idinku ah qof maanta adoo icafi dhihi kara qofkiio nool, berri ka maalinaad dhima kartaa inaad yacni aad adduunka sidii in lagu moog yahay ama Ilaahay aad ka dhuuman karto, aad maxaa la yiraahdaa weli sii xaqirayso victimkii, victim blaming aad samaynayso. Hoos aanu dhaqno iyo waxaan qiimaheeda dhammayn iyo $50,000. Sorry, Adigana Saafiyey, GoFundMe page furo insha Allah. Waxaa ku garab taagan Dumarland, say wallaahi Soomaali Maxamed. Ganacsatada waxaan ku boorinayaa, wasiirada, xildhibaanka dowladda Soomaaliya, intii sharafta leh duniya gabadha la yiraahna waa muhiim. Mudaharaad ayaa noo ballana baraha bulshada ah iyo inaan soo wada xirano koofida Saafi iyo sawirkeeda iyo ragga loogooyinkooda aan kasoo loogan kasoo sameeyey. Waa inaynu wada qaadano, baraha bulshada at least ku yaacino, yacni wixii aan dembi naga soo gaarin. Hada wasalaamu calaykum. Inta halkaas uga baxa. Saafi, adig Allah kuu dhib yaray walaashay.
Anigu dhibano socdaanba iska ahaybo, laakiin alxamdulilaah calaa kulli xaalaan taagana.
Waayahay Saafi, intaasaa kusoo gabagay kiiskaagii. Dahabo ayaan u gudbaynaa marka. Dahabo, wasaaradda Dahabo.
Haa, shaqadaada waa wada kartaa Daahir, Allah kuu barakeeyo walaalkay macaan.
Dahabo gabadhii.